Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida aad ka warqabtaan, deegaankan hoostaga degmada Jariiban waa deegaan aada u ballaaran. Waxaa degmada hoostaga ilaa iyo 58 tuulo. Waxaa ka samaysan, muxuu ahaa, ilaa iyo sagaal health post iyo shan MCH iyo isbitaalka degmada oo asagu ah isbitaal referral ah. Marka waxaana ka howlgala ilaa iyo saddex hay'adood oy kamid yihiin hay'adda Save the Children oo iyadoo inta u badan health postayaashaas maaragtay gacan siisa, iyo hay'adda muxuu ahaa World Vision oo iyadoo qaybta TB-da haysta, iyo hay'adda Bisha Cas oo ah gacanta ku haysa MCH-ka Balabusle iyo MCH-ka degmada Jariiban. Waxaa intaas waxaa dhac raacda, anigu sida waxaan ahay maamulaha caafimaadka degmada Jariiban, Doctor Maxamed Xuseen Diiriye. In muddaaba waxaan wadnay dadaal inaan kor u soo qaadno caafimaadka degmada. Waxaan ka soo bilaabnay 2017-dii, halkaasoo aan ka soo bilownay kow, muxuu ahaa, waqtigii wasiirkii hore oo caafimaadka, in isbitaalkan laga hirgeliyo, muxuu ahaa, qayb qaliinka haweenka ah. Horena uu igu sheegay in hawshaas, sidaa darteed wasaaraddu gacan bay ka geysatay. Ilaa hadda waxaan diyaarinay qolkii, muxuu ahaa, qaliinka loogu talagalay iyo qol kaloo wasaaradda ha lagu dala tiray oo ah bukaanka post operative in la jiifiyo. Hase waxaa kaloo idiin sheegay halkaa laba qol weeye. Waxay deegaanka reer Jariiban ama, muxuu ahaa, dadka ku nool deegaankan ay dhisteen ilaa iyo saddex qol iyo qol kale oo iyadana loogu talagalo oon weli dhammaanin. Saddex qol oo hadda dhammaystiran, waxaa ka dhiman oo keliya albaabadii, iyadana hadda ayaa la gelin doonaa haddii ala yiraahdo, muxuu ahaa, iyadana loogu talagalay jiif. Marka waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan, muxuu ahaa, ka hirgelino in hooyada ilmuhu ku qalloocdaan in, muxuu ahaa, halkan qaliin loogu sameeyo oo, muxuu ahaa, dhakhaatiirta joogta ay ku sameeyaan. Waxaan kaloo ku tala jirnaa qorshahanaga fog in ay yimaadaan tiimam caafimaad oo xagga qaliinka ka fuliya isbitaalkan Jariiban. Muxuu ahaa, waxaan kaloo hadda arrintan maanta idinkugu yeeray in, muxuu ahaa, in isbitaalka kor loo qaado xagga maarata adeegiisa caafimaad. Sida aad ka warqabtaanba, isbitaalkan waxaa gacanta ku haya wasaaradda caafimaadka oo la kaashanaysa hay'adaha iyada la shaqeeya sida Save the Children iyo kuwa aan horey usoo sheegay. Muxuu ahaa, isbitaalka hadda wuxuu leeyahay chief, wuxuu leeyahay adeegyada laga fuliya waxaa ka mid ah OPD, subax kastaba laba dhakhtar ay fadhiistaan. Marka hadda waxaan ku soo kordhiyay anigoo ah maamulaha caafimaadka degmada Jariiban in aan subax iyo galabba fadhiisto isbitaalka degmada Jariiban, OPD-giisa uusan marnaba uusan xirnaanin, ha ahaado emergencyga iyo ha ahaado bukaan socod eegtadaba, in galabtii xataa dhakhtarku usoo noqonhayo si uu bukaanka u arko, muxuu ahaa, shaqadan u socoto. Waana bilownay. Marka sidaan horeba u sheegay, adeegyada laga fuliyo isbitaalkan waxaa kamida kow OPD-ga oo, muxuu ahaa, caruurta 5 sano ka yar iyo dadka waaweyn labadaba visitado laga sameeyo oo labada dhakhtar oo labada qualified ah ay subax kastaba fadhiistaan. Isla markaas anigoo ah experience dhakhtar oo surgery iyo, muxuu ahaa, daaweynta labadaba wax ka fulin kara, inaan diyaar ugu ahay isbitaalka oo saacad kastaba iga heli karaan, ha ahaadeen emergencyga degmooyin tuulooyinka laga keenayo ama ha ahaadeen isbitaalka naftiisa iyo hooyooyinka dhigyarida iyo haysta oo saacad kastaba imaanhaya. Marka ina waxaan ku boorinhayaa kuna adkaynhayaa, horena aan maaragtay ugu sheegay, in isbitaalkii uu gacmo furan idin diyaar idinku yahay adeegiisii oo ah, muxuu ahaa, in loogu adeego dadka waaweyn oo liita, caruurta, muxuu ahaa, hooyada, muxuu ahaa, iyo emergencyga qaliinka oo dhan. Waxaan ka codsanhayaa gaar ahaan deegaanka Jariiban, maadaama isbitaalka aan kicinayno, waxyaalo naga dhiman baa jira. Waxyaalaha naga dhiman waxaa ka mid a kow, in raajada loo helo matoor u gaar ah, waa u baahanahay.
Iyo waxaa kaloo naga dhiman waxa la yiraahdo ultrasound amba combyuutarka Soomaalida u taqaano, si hooyooyinka loogu xayo, iyo in maaragtay la dhammaystiro qolalkaas ay dhisteen oo albaabiyadu ay ka sugan. Hawshaas inay gacan nal ka siiya ayaan u baahanahay, ha ahaadeen deegaanka Jariiban, muxuu ahaa, degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha, ama ha ahaadeen, muxuu ahaa, jaaliyadda dadkan u dhashay. Anagu shaqada diyaar baanu ahay. Waxaan codsanahay in gacan lagala siiyo arrimaha aan kor ku soo sheegay.